Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Waa aayad cajiib. Kuwa dartaya nafahooga ula jihaaday buu Ilahay yidhi, annagaa ku hanuuninaya, annagaa gacanta qabanayna, annagaa arrinkooga la wareegayna, annagaa ku hanuuninayna wadooyinka yaga. Adiga ha lagaa arko inaad nafta xisaabinayso oo aad Ilaahay ka cabsanayso oo aad kolba toobadda ogaanayso oo kolba aad isasaxayso, waa in laga arka. Kaasi waa qodob. Qodobka kale waxa weeye sujuudda kolkaad sujuudsan tahay, salaatuleilka kolkaad u kacdo, eedaanka iyo aqiimka inta u dhaxaysa, saacatul ijaabada maalinkan jimcaha, salaada jimcaha iyo salaadaha faralka ah kolka laga baxo, Ilaahay gacmaha u taag. Nebi Muxamed oo Ilaahay taqwo u dhammaystiray ayaa ducadan iminka aynu sheegayno ku ducaysanay. Bal ducadaa ku ducayso waqtiyadaa qiimaha badan la eego. Allaahumma aati nafsii taqwaaha. Ilaahayow naftayda sii taqwadeeda, adaa naftayda hagi kare ee adigu Ilaahayow naftayda taqwada waafaji. Wazakihaa anta khayru man zakahaa. Ilaahayow naftayda nadiifi oo dahiri oo qurunka iyo xumaha ka nadiifi, xasadka, cuqdada, balaayada Ilaahayow ka nadiifi. Haa, cid nadiifisa adaa u khayr badane, anta waliyuha wa mowlaaha. Intaa bal aynu xifdino. Intaa haddaad laasimto, Ilaahay baa gacanta ku qabanaya oo ku hagaajinay. Naftanna Ilaahay oo ku hagaajiye mooye, adigu waxba hagaajin kari maysid. Allaahumma aati nafsii taqwaaha wazakihaa anta khayru man zakaaha anta waliyuhaa wa mowlaaha. Waa saddexdaa jumladood.